Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhowaada warka kooban. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid a faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa heshiis magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Jeyte, waxaana la sheegayaa heshiiskaasi uu ka kooban yahay saddex qodob. Haddaba maxay yihiin saddexda qodob ee lagu heshiiyey? Ma dhaba in xil loo ballan qaaday Cali Jeyte? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warka kooban ee Ogaal TV idinkaga imaanaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dheer oo dhinacyo kala duwan taabanaysa waxa uu u jeediyey ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Maxaas ee loo diyaariyey inay dagaalka la galaan Al-Shabaabka ku sugan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale inta warkeenna aan ku guda jirno waxaan eegi doonaa qarax ka dhacay degmada Maxaas ee isla gobolka Hiiraan iyo qodobo kale. Aanse ku bilaabe wararka naga soo gaaraya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday kulan u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Jeyte oo isugu yeera madaxweynaha Hiiraan State, horeyna uu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Kulamadan oo sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in labada dhinac ay isku soo dhowaadeen, islamarkaana qodobada qaar is-afgarad laga gaaray. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka la magabaxay Hiiraan ee Cali Jeyte ayaa la sheegay inay isku afgarteen saddex qodob oo kale ah in marka hore meel layska dhigo khilaafka u dhexeeya Hirshabeelle iyo maamulka uu Cali Jeyte hogaamiyo ee Hiiraan State, loona soo jeesto dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, Cali Jeytena uu qayb ka qaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in Cali Jeyte uu u ballan qaaday in uu u dallacsiin doono, islamarkaana ay xuquuq heli doonaan qaar ka mid a saraakiisha macawisleyda iyo kuwa ka tirsan militariga Soomaaliya ee sida gaarka ah ugu dhow Cali Jeyte, waxaana la sheegay in Cali Jeyte qodobkaasina uu aqbalay. Qodobka kale ee la sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen ayaa waxa uu yahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Cali Jeyte u ballan qaaday in uu xil uga magacaabi doono mid ka mid ah safaaradaha wadamada Afrika ee sida dhow u taageera dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in Cali Jeyte laga dhigi doono safiir dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku matala mid ka mid ah wadamada qaaradda Afrika ee saaxiibka dhowla ah dowladda Soomaaliya, inkastoo aan magaca waddankaasi weli la shaacin. Hogaamiyaha Hirshabeelle, hogaamiyaha Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan ayaa la sheegay in qodobadaasi uu ka aqbalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay in fulinta qodobadaasi dib loogu dhigay inta uu soo gabagaboobayo wejiga koowaad dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo qeybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug. Cali Jeyte ayaa la sheegay in uu qeyb weyn ka qaadan doono dagaalka looga saarayo Al-Shabaab gobolada dhexe ee dalka, islamarkaana uu hogaamin doono ciidamo si toos ah u hoostegi doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo xogogaal ah ayaana noo sheegay in labada dhinac ay heshiiskaasi si buuxda isugu afgarteen, islamarkaana Cali Jeyte uu ka aqbalay madaxweynaha Soomaaliya soo jeedintiisa. Isla wararka degmada Maxaas ka imaanayana, qarax ayaa la sheegay in ciidanka dowladdu ay ku fashiliyeen duleedka magaaladaasi. Goobjoogayaal ku sugan degmada Maxaas ayaa waxay sheegeen in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa militariga ee Gorgor, ay ka hortageen baabuur doonaya inuu gudaha u galo magaalada Maxaas, islamarkaana uu doonayay in uu isku qarxiyo magaaladaasi oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka Gorgor ayaa la sheegay in gaarigaasi ay ka buuxeen waxyaabaha qarxa ay la beegsadeen mid ka mid a qoryaha waaweyn ee ciidamadu ay isticmaalaan, gaar ahaana qoriga sabanka loo yaqaano, halkaasina uu ku burburay. Hal qof oo ahaa wadihii gaarigaasi ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday qaraxaasi maanta ciidanka dowladda, gaar ahaana kuwa militariga ee Gorgor, ay ku fashiliyeen duleedka degmada Maxaas.
Meeshaan waxaa ka dhacay Qarax ay fashiliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ururka sideedaad ee Gorgor oo uu taliye u yahay Hadlaaye, ururka 39aad ee guutada shanaad oo uu taliye u yahay Faarax Jiis, iyo dhallinyarada Macwiisleyda. Taliyihii guutada shanaadna waa ka dhinacayga taagan. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa geesiyaasha fashiliyey qaraxan dhagarta la soo maleegay, argagixisadu soo maleegtay. Waanan ka war haynay, waana la soconnay. Kuwo kalena waa ognahay inay soo maleego haayaan, waa la soconnaa. Ayaguna fashil iyo dhibaatay ku dambay doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, waana u taagannahay. Dhammaanna waxaan u mahad celinayaa ciidamadii ama Gorgor ama qaybta 27aad guutadeeda shanaad oo arrintan ka qayb qaatay, iyo ciidankii deegaanka oo geesiyaasha ahaay oo iyaguna ka qayb qaatay. Dhammaantood salaan hambalyaan idin leeyahay, waa mahadsan tihiin. Meeshiina ka sii wada, cadowgu waa jabayaa, waana jabay oo horey u jabay, mana ka seexanayno habeen iyo maalin. Dhagartiisana waa la soconnaa. Hadday u qabaan inaan hurdaynay, annagu waa soo jeednaa. Hadday u qabaan inay dhagala nahay, dhagaha waa qabnaa. Hadday u qabaan inaan fulayiin nahay, geesiyaalaa jooga dhiiggooda u soo daadiyey, u curyaamay, haddana dagaalka ku jiro. Sidaas daraaddeed waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa ciidamadii fashiliyey arrintan. Meeshuu ka soo baxay iyo meeshuu ka yimidna waa lala socday, intelligencegeenu wuu la socday, waa la og yahay. Haddana kuwa kale ay soo maleegaan waa la og yahay, waana ka warqabnaa, waana u taagannahay, mana baxsan doonaan. Gaarigaa meeshuu ka yimid annagu waa la soconnaa. Dadka deegaanka waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Weligiina cadowgaa jibid jirteen, waana jibinaysiin, waana garab taagantihiin. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka codsanayaa inay dadka deegaanka si sharaf leh oo karaamad leh ay u maamuusto, u garab qabato. Ciidamada qalabka sidana haddii ayakaaba waajibkoodii ay tahay arrintan. Damaca ay lahaayeen argagixisadu waxay ahayd madaxweynihii qaranka ayaa meesha jooga, waxay lahaayeen arbusha lama soo gaari karaan madaxweyne, laakiin waxay lahaayeen uun wax uun sameeyay lahaayeen. Laakiin waa ka war helna dhagartooda, welina waa u taagannahay dhagartii soo maleegaan insha Allahu tacala.
Saakay waxaan joognaa Maxaas, meel u jirta taqriiban 1 kilomitr iyo bar, oo ay isku dayayeen cadowgu inay hajuum ku sameeyaan degmada Maxaas oo marti badan oo ay joogtay. Ciidamada kala duwan oo ka warqabay oo xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay oo la socday cadowga dhagartiisa mid hore iyo mid dambaba ayaa sameeyey inay ka hortag ku sameeyaan. Ma taqaannaa xogtana hore ula socday ciidankaas ayaa waddada u istaagay, sameeyena u fuliyena ma taqaannaa hawshii sidii la rabo u fuliyey. Horaan u ogeyna cadowga inuu ma taqaannaa qoladaas dhaqarqabayaasha ah oo arxanladalaawayaasha ah oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda caadaystay inay waxbana ay reebayn. Anagoo intaas ka duulayna ayaan waxaan anagoo iskaashanayna, xogta deegaankana kaashanayna, ciidanka hore meesha u joogana kaashanayna, ayaan ka hor tagna saakay inaan ma taqaannaa fashilino, waana lagu guulayay Ilaahay amarkiis. Ilaahay ama haddaa iska leh. Waxaan leeyahay weligeed iyo weligeedna waa wadaynaa intaan nool nahay, shacabkana qaadamayna. Waxaa arkaysaa sida dhulka geedihii loo jaray oo halkaa loo dhigay, waxaasay u soo qaateen shacabka Soomaaliyeed inay ku laayaan. Ma qaadanayno in ma taqaannaa ii sheeg. Marka waa kana taliyaha waxay la socda ninkan waa ninka sabanka oo ma taqaannaa warbixintana lahay, xogtana lahay, jidkana sabanka ula galay. Ciidankaas wuxuu ka koobnaa, haddaan colalkiisa kuu sheego, taliyaha ururka ninkan xukumo ururka xukumo 39aad la yidhaah iyo ururka Gorgor oo anigu aan taliyaha ka ahay. Xog ahaan iyo xoog ahaanba intaasoo isbiirsatay ayaa hawshaa fulisay, wayna ku guulaysteen. Inta cadowgaas ma taqaannaa in ummaddaas saas u baabi'in rabay ay ka hor tageen, inay naftooda iyo dhiiggooda u dhigeen, waana ku guulaysteen. Ilaahay ayaa mahaddaa iska leh.
Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabaneysa waxa uu u jeediyey ciidanka militariga ah ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana loo diyaariyey inay qeyb ka qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad aada u dheer islamarkaana dhinacyo badan taabanaysay oo dardaaran u badan waxa uu jeediyey ciidankaasi oo uu sheegay in iyaga looga fadhiyo inay ka saaraan Al-Shabaab qeybaha ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobollada dhexe ee Hirshabeelle iyo Galmudug.
Madaxweynuhu waxa uu sheegay in aanu Xamar u soo laaban doonin ilaa iyo inta uu meel saari doono dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaana soo gabagabeynta wejiga koowaad oo haatan madaxweynuhu uu ugu sugan yahay gobollada Hiiraan iyo Galgaduud oo u ah fariisinka ugu weyn ee madaxweynuhu uu ka duulayo. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii koobnaa ee aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doona warkan war lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.